Tahay ila gura caawa dhammaantiin. Waxaan idinku xukumay inaad ila gurtaan bilow ilaa dhammaad. Intiina giftiga soo dirtay macaa Faadimo Xasan ku dar, inaa ila gurtaan ma rabaa. Thank you, Khadra Caydid, walaalo, aad baad mahadsantihin guys. Thank you, thank you guys. Khadra Caydid, dhammaantood guys, dadkaa u mahad celiya.
Thank you, boqoradeen. Thank you. Waay.
Idink mahad celinta idinkana ku dhaafaya inamari.
Cabdilqaadir oo kabii baan soo xidhanayaaye, ayeydey aniga hooyaday hooyadeed waxay deganeed baadiye.
Haye.
Waxaa guursaday awowgay.
Haye.
Ayeeyday markuu awowgay guursaday, islaan kalena uu la guursaday, hooyaday dhashay oo hooyaday ay yar tahay baa awowgay dhintay.
Haye.
Islaantii kalena aanay waxba dhalin.
Waa kow.
Labadii islaamood, Cabdulaahi Ciise waa wiilkii koowaad ee caawa wixii gabdha dabaaldegayay taraxay.
Maasha Allah.
Thank you, Cabdilaahi.
Cabdullaahi Ciise, walaalkay Jeego, aad baad umahadsantay Jeego saaxib. Thank you, soo dhowow. Thank you walaalo, thank you. Ku soco.
Awowga markuu dhintay, xoolihii ay haysteen labadii islaamood ee la isla qabay iyo hooyaday way kasoo tumageen meeshii. Waxay yimaadeen ayeeyday, waxay u timi hooyadeed iyo ayeeydeed oo nool ayay u timi.
Haye.
Waa aniga waxa weeyaan ayeeydeydii koowaad iyo ayeeydeydii labaad iyo ayeeydeydii saddexaad iyo hooyaday oo hal meel ku wada nool.
Haye.
Afar dumar oo isdhalay.
Haye.
Waxa wehelisa markaa hooyaday aayadeed oo aabaheed ka dhintay.
Haye.
Waxay haystaan xoolo fara badan oo aad u fara badan ayay haystaan oo xoolo miyi ah.
Haye. Haye.
Laba nin baa markaa la joogo xoolaha u raaca.
Waan gartaa.
Hooyaday markay 7 sano jirto ayaa waxa soo agdigay reerkii. Waa shan dumara markaa, afar ay isdhashay iyo gaba iyo islaantaasoo taraxdo oo hooyaday aayada u ah iyo labadaa nin ee xoolaha u raaca. Intaasaa hal meel degan oo beel ah, xoolo aad u fara badanna way haystaan. Dad baa markaa soo agdegay.
Haye.
Dadkan soo agdegay ma keligii baa tihiin oo xaafaday ilaaleysteen. Waxay arkeen labadaa nin keliya inay xoolahan faraha badan wax raga ay labadaa nin uun waardiye ka yihiin oo la jooga.
Haye.
Waynaga maantii dambe meeshii ka guureen, habeennimay soo guureeyeen. Habeennimadii markay soo guureeyeen, labadii nin oo geelii hor hurda bay dileen.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Hooyaday markaa, hooyaday hooyadeed, hooyadii sii dhashay, tii sii dhashay, islaantii afraad oo xoog ahayd markaayoo soo kacday oo aragtay dee nimankii in labadii nin la dilay oo nimankana aragtay xoolihii inay kaxaysanayaanna aragtay. Waa xilli habeena. Islaantiina way dileen oo mindi bay ku dhufteen oo waxay israadeen yaynu sheegi.
Haye.
Waa ayeeday ayeedeed.
Haye.
Cid kale gurigii ma soo kicin. Markaasaa waxaa soo haray hooyaday hooyadeed iyo hooyadeed hooyadii sii dhashay iyo islaantii hooyaday aayadeed ahayd, afartaasoo hurda. Labadii nin iyo islaantii guriga ugu weyneyd ee ayeeyadii gurigana waa la dilay, xoolihii oo dhanna waa la kaxaystay.
Oo markaa idinku waatan raggii la laayay, islaamahan iyagu ma dhintaan miya? Ayeeydaabaa nool, hooyadaabaa nool, tii ka sii weyneed baa nool, iyagu maba dhintaan miya? Adduunka raggunbaa dhintaa.
Sababtan mid la dilay.
Haye.
Sababtan mid la dilay, raggu waa meel xunjoogooda, iyagu banaankaasay jiifeenoo xoolahay waardiye ka ahayn, laakiin dumarku dee iska maata oo gudaha jiif ah.
Haye. Xitaa miina lama qaxdo. Haye.
Oo maxaa noola qaxin miinada aan iska noolaane.
Maya, idinku xanteedunbaad cuntaan miya? Hadhowna waa sukaayo dirtaan. Ragow islaaya, waxa dagaalada baabiinaya kicinaya waa dumar un. Ku soco.
Cabdilqaadira, waxa dhacday baa waxa la ogaaday in geelii la dareersaday oo geelii iyo xoolihii oo dhan xabad aan neef laga tegin. Halkan waxaa yaala labadii nin iyo ayeeyadii guriga ugu weyneyd oo meyda. Ayeeyday hooyaday dhashay oo markaa dhalinyaro ah baa lagu yiri bal orod meelahan waxa raadaya inaad aragto. Meelihii bay ororday, habeen bay ahayd, iska soo noqoto, libaax bay ka cabsatay.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow,
Haye.
ayaa aroortii iyadoo islaantii hooyaday aayada waxayd god qodayso, ay rabto labada nin iyo islaanta inay ku aasto, Xabad neefana aanu meeshii joogin. Baa dad socotaa ah yimaadeen gurigii. Dadka maxaa idinku dhacay? Dadkana xalayna la kalaayo, xoolihiina waa la dhaco, xabaalaa la qodo, dadkii baa la aasay, saddexdii meyd baa la aasay.
Haye.
Afartii dumar ahaa ee soo haray oo hooyaday, aniga hooyaday, hooyadeed, hooyadii sii dhashay iyo hooyaday aayadeed, afartii dumar ahaa bay dhaheen ina keena anagana raaca. Bal xaggaasaynu maraynaayo, waa intaasaynu wax raada iyo wax sii aragnaa.
Haye. Haye.
Dadka noo imaanaya xoolaha yagii in la dhacay waxbay ka ogyihiin.
Haye.
Raacnayo, waxaana loo sheegay nimankii geela dhacay qansaxoodii.
Mhm.
Hooyadii markaasku qansax weeyaan.
Haye.
Nimanka geela dhacay oo waa qansaxii aabbahayo, waxay soo ogaadeen dumarkan maatadan xoolaha badan iska haysta.
Mhm. Haye.
Reerkii haddii ay u tageen hooyo iyo ayeeyo iyo reerkii ay u tageen, oo nin baa wuxuu soo siiyey hal neef oo irmaan, neef irmaan ayuu soo siiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi neefkaa caanaha ka lista, wax kaloon dee anagu idin qaban karna ma jirto, xoolihiina qansaxaasaa dhacay, qansaxana meelahan kama dhowa. Hooyo iyo ayeeyo iyo markaa way iska xanaaqeen, waxay dhaheen waxba miyiina ma rabnay ina mariya, mar haddii miyigii dadkiina laynaga laayo, xoolihiina laynaga dhacay, ragna markaa aynaan haysan inaga daba tago, dee xoolihii soo celiya, magaaladaynu iska tegeyna.
Marka idinku ma rag unbaydaan dirtaan adduunka?
Neefkii lasoo
Dumarka kale waxaa la yidhi geela way soo dhacaan, maxay ahayd toy sirdoon intay noqdaan bay ragga soo qaqabtaan. Marka idinku hablaha dumarka Soomaaliyeed oo su-aal baan idin weydiiyey caawan idinku kacsanaye, idinku haddii geel laydinka dhaco ma soo dhicin kartaan miya? Hablo, iga soo jawaab bal su-aashaas. Ku soco, Faadimo.
Waay.
Haye.
Halkaa markay marayso magaaladii bay iska yimaadeen hooyo iyo ayeeyo iyo
Haye.
magaaladii hadday iska yimaadeen, neefkii lasoo siiyey bay saylada geysteen. Magaaladii waxba way qaawan yihiin, waxba ma haystaan, lacag ma haystaan, xoolo ma haystaan. Sayladay tageen, neefkii bay soo iibiyeen. Neefkii markay soo iibiyeen, neefkii laga iibsaday ayay meel yar ku karaysteen, cooshadii yar.
Haye.
Cooshadii hadday iska degeen, hooyaday markaa waa inan yar. Hooyaday hooyadeed waxay samayn jirtay dermada, derme intay tosho ayay dermada iib geyn jirtay. Ayeedeedna, hooyo ayeedeedna galley iyo qamandiya waxaa intay soo iibsoo xidhxidhay iibin jirtay. Islaanta kale hooyaday aayadeed way iska joogtay. Hooyaday waxbarashaa lagu daray.
Haye.
Hooyaday su-aashaadii baan hadda kaaga jawaabaya, Cabdilqaadir, oo aad gabdhaha weydiisay. Hooyaday iyadoo 12 sano jirta oo madarasad ka timi oo buugaagtii wadato xaafadda ku soo socota ayaa waxay aragtay xoolahoodii oo calaamadii leh, sumadii leh, oo saylada nin la taagan yahoo iibinayo.
Haye. Adkaata. Haye.
Shan neef oo ka mid ah.
Haye.
Xagganay ka wareegtay, xagganay ka wareegtay, way aragtay inay xoolihii yihiin. Ninkii wejigiisii bay aragtay. Ninkani kuwii habeenkii u yimi ee meydadka la aasay ee la socday buu ku jira, buu ku jiray.
Haye. Haye.
Ninkii oo halkan fadhiya oo dee xoolaha imsaad iga siisanaysaa intaa dee dilaalkii la hadlayo saa loo ag fadhfadhiyo, toorey buu xiran yahay. Tooreydii intay ka siibtay ay halkaa dhabarka iyo feedhaha dhexdooda kaga aastay.
Ma hooyo?
Hooyo 12 sanay jirtaa, 12 sano, waa ninkii xoolahooda dhacay.
Adkaata. Haye.
Jawaabtaadii hadda ma haysataa? Markay kaga aastay mindidii.
Raallihada hablo, raallihada, like saara, raallihada, like saara please. Waan iska hadlayay, raallihada. Thank you walaal Faadimo Xasan, adigaa mudan walaal.
Iyo welcome walaala Faadma.
Faadimo Xasan iyo loofna samuurada ka dhiga, like na saara guys. Ku soco sheekada hadday macaanaatay. Aab markaa ma ninkii ma dhintay markaa markii gelisay muddadii?
Mindidii markay gelisay kagamay hadhina, waxay damacday intay ka saarto inay meel kale geliso. Markaa malaf iyo meel bay qabsatay, sead mindidiyo horey uga bixi weyday.
Haye.
Buugaagtii intay daadisay bay soo carartay, qabtaa inanta yare ninbay dishay, qabtaa inanta yare ninbay dishay. Magaaladiiba say u guuraysay ay u soo daba ordaysay ayay gurigii soo gashay. Markaasay gurigii laga soo dabagalay.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaasay waxay tiri hooyo, xoolaheennii baan arkay, ninkii maantii noocaa ahaa ee inala socday baana xoolaheennii iibinayay, sayladeeda jirtay. Ninkii oo dhakhtar loola cararay, ayeeyo iyo halkii bay ka yaaceen, sayladii bay tageen, waaba xoolahoodii. Ninkii baa la xiday
Haye, isagoo muddada ku taalo.
isagoo mididii ku taala. Dhakhtarka lagee, dhakhtarka dacwad bay ayeeye kasoo dhigeen, waa la xidhay. Waxaa la yidhi dad buu miyiga kusoo laayay. Shantii neef sidii bay hooyo kusoo dhicisay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Samuurada ka dhiga. Ugu dambeyn dumarkii waxba dhaceen. Haye.
Shantii nin, shantii neef markii xaafadii la keenay, shantii neef ay xaafadii iibsadeen, boos yar bay iibsadeen, aqal yar bay ka dhisteen, xaggan wadada xigta dukaan yar bay ka furteen. Cabdiqaadir oo hadday halkii joogto xaafadii oo ay reerkii aabaha iyo ayay ninkan isku qansax ahaayeen, hooyaday aabaheed bay isku qansax ahaayeen oo qansaxii dhacay. Markaa miyiga iyagu u badnaayeen, qaar ka mid ah magaaladii soo degay. Hooyo ay baqdo, dee tagar bay ila way tagaraysan tahay oo nin bay dishaye, ay baqdo, cabsato meelaha ay de ka baqdo, laakiin waxbarashadeeda ay tagto.
Haye.
2 sano kasoo wareegtay, noloshoodii isaga hagaagtay, shantii neef wax badan xaafadda u qabteen.
Haye.
Ayaa maalin dukaankoodii gaari, bahal gaari oo qurux badan oo aan baabuurta dee meelahan eriyadan baahina socota la moodo baa baabuurkoodii soo hor istaagay. Dhig, dukaanka biyo ma yaalaan? Biyo naga soo iibiya.
Haye.
Biyihii laga iibinayay dukaan gaariga nin saarnaa ishiisa iyo hooyo markaa 16 sano jirta isheediibaa isku dhacay.
Hooyo Hooyo iyo ninkii oo gaariga saaran ay indhahooda isku dhaceen.
Kalaamul cuyuun axsan. Isku dhaceen.
Haye.
Labadii indhood hadday isku dhaceen, ninkii iska teg maantiima markaa qofta uu jidka maraya oo musaafira ayaa ninka la mooday.
Haye.
Maantii dambe markay hooyo madrasadii iskuulkii ku socotay, gaarigii wuxuu u taagan yahay meel dhexe.
Haye.
Gaarigii dhinac bay ka marto, tooma mindidii aad ninkii mindida aad gelisay ayaa dadkuu soo dirsaday. Way cabsanaysaa hooyo, iska tagtay iskuulkii kasoo noqotay. Maalin kasta wuxuu meeshii taagnaa ninkii, maalin kasta taagnaa, maalin kasta soo istaago. Maantii dambuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, "Ii waran, nabad, magacaa walaal? Oo maxaa magacayga kaa galay?"
Haye.
May walaal, magacaaga ii sheegde, magacayga maxaa ku suray? Dee waa inaan isbaranaan doonayaayo, maalin kasta halkanaan kaa eegtaayo, inaan dee isbarano, isdhex galno, oo dee Ilaahay barashada sameeyey, dee biniaadamku inay isbartaano. Magacayga haa, Ceeblaa la dhahaa.
Haye.
Ceebla haa. Maalin kasta halkii buu istaagaa. Hooyo ninkan way yastaayo, saa inta u eegtay ka dhaqaaqda. Maalin kasta halkiibuu ka daba qayliya, "Ceebla, ila hadal walaal, hal maruun ila hadal." Markay khaatiyaan uu ka dhigay ayay ku tiri, "Ma inaan kula hadlaa doonaysaa? Haa. Ma inaad ila sheekaysataad rabtaa? Haa. Oo guur baa doonaysaa? Haa. Shuruud baan kugu xidhayaa, shuruuddaa haddaad soo buuxiso wax kasta waan kaa ogolaaday."
Haye.
Shuruuddu maxay tahay? 3 jawaan oo qamandi ah, 3 jawaan oo galley ah, 3 jawaan oo masago ah, 3 jawaan oo daqiiq ah, 3 jawaan oo bariis ah, 2 jawaan oo sonkora. Intaa haddaad keento guurkaaga waan ogola.
3 jawaano masagaa, 3 jawaano gallaya, 3 jawaano hadhuura, 3 jawaano digira. Oo hooye, marka ma abaar baa jirtay?
Abaar ma jirin, laakiin waxay doonaysaa inay bal ninkani inuu wax bixiyo iyo dee inuu iska Faarax Soomaali yahay oo afkuuna ay kaga hadsan tahay, bal inay kala ogaato.
Haye. Oo ma wax naf la weydiiso. Haye.
Intaa ma keeni kartaa? Intaa ma kasoo bixi kartaa? Sonkortu waa xillima adduunka lama helo, kootarabaan baa wadanka lagu soo geliyaa. Rubuc haddaad hesho, rubuc reerka rubuc helaa maanta waa reerka ugu taajirsan.
Haye.
2 jawaano sonkoraan kuu diray, 2 jawaano sonkora keliya ataadan keeni karay.
Haye.
Wuxuu yidhi, waayahe, waxaad samaysaa, hal maalin ma wada keeni karaa, maalinba xabad baan kuu keenaya.
Haye.
Waxay ku tiri, "Warya, waan ogaa awal banaa saqajaan tahay meesha iska taagan, mar dambe hayga daba iman, intaan kuu keenay hadaadan keeni."
Haye.
Ninkii iska teg, maantii meeshii ma soo marin, hooyaday meeshii soo martay oo taade awalba Faarax Soomaali buu ahaa, waxba ninaan keenayn, halkaasunba dhacnac la soo taagay, af maran horaan dufan lahayn, waxba ma duugaan.
Haye.
Maantii labaad ma joogo, maantii saddexaad gaadhigii meeshii waa taagan yahay.
Haye.
Cabdiqaadir waa u yeedhayo, way agsaagto, "Ii waran Ceebla, ma fiican tahay?" Gaadhigunbu xagga dambe furay mise saddexdii jawaan ayaa saa u rasaysan gaadhiga xaggiisa dambe, waxaad moodaa bakhaar.
Haye.
"Ma alaabtii baad keentay?" "Haa, waan keenay." Dee ina yaroo 16 jira, xaggee geenaysaa waxaan oo raashina?
Haye.
Markaasay iska dhaqaaqday. Ee kaale, maxaad la dhaqaaqday? Dee xagaan geynaya anigu? Waxa uun kugu eegay, kugu tijaabinaya, un tijaabayga ahayd, anu ma raashin iisoo gurbaan kudhi, xagaan geynaya raashinka anigu? Ma bakhaaraan haystaa?
Haye.
De waad i dirtay oo hawl baad ii dirtay, hawl baan ku maqnaaya, hawshii keenaya Ceebla.
Hooyadaa u tago, waxaad ku tiraahdaa raashinka hooyadaa iyo dee uge oo hooyada maxaan ku dhahdaa, waxaad ku tiraahdaa nin baa ila sheekaystay, uuna i guursanayaa, guur buuna iga rabaa, waana runa guur baan kaa rabaa, raashinkaasuu idiin keenay, hooyadaa usoo sheeg.
Haye.
Bal waaye isii sug. Hooyo waxay u tagtay hooyadeed, waxay tiri hooyo, nin baa naftii Ilaahay ii keenay, maalin kasta halkaasuu ii taagnaa, waxaan isla iska eri, intaasaan u diray, intiibuu halkan la taagan yahay, dee raashinkii uu soo raray.
Haye.
Hooyo aayadeed waxay tiri waa Fariid, orod u yeedh. Hooyo ay soo noqoto, gaarigii bay soo kaxaysay, sidii awr ay hogaanka u hayso ayay hor socotaa. Markaas wuxuu leeyahay gaariga soo gal, kulli waan wada soconnaa. Waar anigu ragga baabuurtooda ma koro, maxaa ragga baabuurtooda kortaa, soo soco waan ku hagaya, tallaabada intaan qaadayo adna taayirka saa urug.
Hooyo ishaysiin
Dumarka hadda hadday ahaan lahayd haa hooyo Fariid wey.
Ishaysiin bay bilowdayba.
Dumarka hadda hadday ahaan lahayd gaarigaan soo koraa walaal xaggaa u durga anaa kaxaynaya bay odhan lahayd, weliba gaariga faraha daf la geli lahayd. Laakiin dumarkii hore, hooyooyinkii hore, sidii awray hogaanka u haysay gaarigii hor socotaa, markaas waxay leedahay tallaabadan qaadaya tallaabadeeda gaariga kusoo qax.
Adkaatay firii hablaha dambe. Haye.
Cabdiqaadir waxa dhacday, gurigii bay keentay, raashinkii buu rogay. Hooyo waxay tiri war ayay waxay leedahay war bal gudaha ii geey, aan la iga xadin. Alaabtii raashinkii oo dhan buu gudaha geeyey, 3 qamandiya, 3 masaga ah, 3 galley ah, 3 bur ah, 3 bariis ah, 2 sonkor ah. Raashinkii markuu xaggii dambe wada geeyey, gudihii geeyey, ayay hooyo hooyadeed ku tiri hooyo gabadha waan ku siinaynaa, laakiin gabadha rag baa dhalay, qabiil baa dhalay, masax baa dhalay, dee gabdhaha sida loo soo doonay waddada loo soo maro u soo mar, haddii iyadu weliba dee ku yeesho ku ogolaato.
Haye.
Ninkii dhowr casho gurigii yimi, dhowrkii casho markuu gurigii yimi ayaa waxa dhacday Cabdilqaadir oo hooyo la sheekaysatay, ninkaasi aniga aabahay buu noqon doonaaye, guurkii baa lagu heshiiyey, hooyo way guursatay, waa loo gelbiyey, gurigii baa la geeyey. Hooyaday guur ma taqaano macnihiisa.
Haye, adkaata.
Maantii oo dhan iska sheekaystay oo habeenkii la geeyo oo cashadii loo keeniyo, cashadii isku sheekaysto oo ku kaftame, oo fiinuuskii markii la gaabiyo la isiri seexda, ayuu aabba soo leersaday. Bal muxuu la leersanay? Marihiisa iska xidho.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma hooyo aaba caawa Faadima. Adkaata. Haye.
Thank you, soo dhowo qaali nasiya.
Haye.
Ha, markaasay hooyo qaylo afka kaga tirtay, waa wareey, waa wareey, waa maxay ninku miyuu waalan yahay, uu leersanayaaye, yaa islaamay soo ordaay, waxaa ka khaldan, war waxaan warba muu iska aamo habeenkii naawal iska seexo, marihiisii uu xidho.
Hooyo maxay sugaysa markaa?
Habeenkii laba sidii oo kale.
Hooyo markaa jawaanada sonkorta maxay moodaysa marka hore?
Waxay moodaysay dee in la sheekaysto, khalaas la isguursado, dee guriga la wada dego, guri la wada seexdo, cuntada la isku kariyo, la iska soo agtooso.
Wallahi waad ku cunto la-diin. Ku soco.
Cabdilqaadir oo laba casho markay qaylisay oo xaafadihii jaarka dee ayuu yeedhisay, waxay ku qaylinaysaa dee waa waray uun ma laha. Ninkii way tilmaamaysaa, uu isqaawiyey, macawistii buu bixiyey, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa maxay sabaradani, hayaay soo orda, sii jeed iyo soo jeed, isagii bay sharaxaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maalintii dambe wuxuu sameeyey, hooyo hooyadeed buu yimi, wuxuu yidhi habeenkii markaa labada xaafadood way isku dhow yihiin, habeenkii gabadha qayladeeda ma maqashaa? Markaasi ayay tiri may. Dadka xaafadihii ina laga saaro gurigaan ku suganaa, habeenkii oo dhan waa qaylisaayo, bal gabadha la hadalo, haba qaylisay, qaylada waxa ka daran anigiiba i tiltilmaamaysaa, jirkaygiiba tiltilmaamaysaa. Markaa bal gabadha dee adiga hooyadeeda hooyo la soo hadalo, dee gabadha aayar wax ugu sheeg.
Haye, subxaan Allah.
Ayeeyaa u timiyo, markaasay tiri aam afka kugo'i lama qayliyo, waxan waa lasoo wada maray, nolol baa ka dambaysa, dhibaatadu waa inta hore, marada afka qaniin. Dadka dumarka waxay sameeyaan habluhu markay foolanayaan xitaa maraday afka gashadaan, ilmaha marka la dhalayo marada afka la gashadaa, jarantooyinka adag marka laga gudbayo marada afka la gashadaa, afka marada gasho juuq iyo kaa soo bixi.
Haye.
Habeenkii fiidka hore oo dhan waa nabad, mar allaale marka la gaadho xilligii ayaa hooyo qayladii bilowday, waa wareey, waa wareey, waa wareey, u.
Oo maxay la qaylin?
Sariirtii intuu saabito Dee waxay aragtay dee waxba hal u eg, ma waxaan la qaylinba, laa xawla walaa quwata illa.
Oo saa tii saddexda kiishuu dalbanaysay.
Bilaadanku maryahay ku qurux badan yihiin, Rooya.
Haye.
Bal Rooya loo imika laabsanaya halkaa soo fadhiya fadhiya intahu nagaa biyo sila mar waan yaaci lahayn.
Haye.
Waxay samaysay aaba intuu hooyo barkintii gebigeediiba saa ugu baktiyey, uu yidhi inaan ku baktiyo caaw ood dhimato waa waray inaanan kaa yeelayni, waa habeenkii shanaade iyo inaad aamusto.
Haye.
Iyo ba iyo balanbal dheer kadib sonkortii iska ogolaatay hooyo.
Maasha Allah taala.
Ha iska ogolaatee dee subaxii waagu markuu saa u baryay aaba saa u baxay ayay bacyar maryaheedii kusoo uruursatay. Maryaheedii markay kusoo uruursatay soo dhaqaaqday. Ayaa hooyo waa xaafadoodii. Haa, xalay wuxuu sameeyey baa ma sabarad bay ahayd, ma mindidii anigu ninka aan geliyo kale ahayd, ma garanayo, kale waxbuu iga taagay xalay, anigu ku noqon maayo gurigan, waaba aargoosay, wixiis uuba aargoosanaya.
Adkaata.
Hooy ayay Naam, afku ku gooy.
Adkaata. Yaa adkaata.
Naa xaafadu yaa kuma qalin. May wixiis waa aargoosita weeyaan. Aniga ragga mindida gelin jiray, ninkii xoolaheena kasoo dhicinaya, anigu mindi baan ka taagay.
Haye.
Ma jirto, ku noqon maayo.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday habeenkii markay gaadho fiidkii galbihii baa lasoo celiyaa hooyo.
Haye.
Aroorta dambe sidii ba u duda. May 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 may, sabaradii horaaba tii horaaba la qaatay, tii hore tii xalay wayba ka darnaydba, kalar kaleyba lahayd. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, diiday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cawn bay u darnayd. Haye.
Hooyo say usii socotay oo usoo socotay ooyo lahayd waa tibxawaash iyo waa sabarad iyo waa mindi ayay lootarigii koowaad ku qaaday. Lootarigii koowaad bay inan bay ku curatay, inan bay ku xojisay, iska degtay. Markaa inankii markay dhashay iska degtay. Inan bay labaad bay ku xojisay, inan saddexaad bay ku xojisay, afaraad bay ku xojisay, gabadh bay ku xojisay, shanaad gabadh, lixaad gabadh, toddobaad gabadhii, sideedaad baan ahay anigu ee ugu yarayd.
Haye.
Hooyo way shaqaysatay, hooyo harqaan bay meeshii ka furatay. Magaalada oo dhan nimanka dowladda u shaqeeya kuwa uga VIP-san bay dharka u toshaa, isteelka u sameysaa. Hooyo gaari bay baratay, waa dareewalada baabuurka aabay kaxaysaayo. Xaafada iyadaba magaaladaba gabadh gaari kaxaysa waa gabadhii u horreysay gaari kaxaysa. Waxaa la allah naag baa gaariga wada markay meelaha marayso waa la wada istaaga.
Haye guys, habluhu aad bay u faraxsan yihiin markay waxaa maqlaan. Haye.
Magacaba xaafadda waxaa la yidhaahdaa naagta gaariga wada maaragtay xaafaday degan tahay, xaafadda naagta gaariga wada xaafadayadaba magaca hooyada baa lagu naanaysaa.
Haye.
Lagu soo garta marka la istilmaamayo. Waxay xaaladdu halkaa ahaato, Cabdulqaadir oo aniga isoo gaadhay haddaba.
Haye.
Qisadaas qisadii hooye ahayd, aniga tayada waxaad ka malaynaysaa?
Dee taadu waaba tan suuka la sheekadu caawa inaba caadi maahaba. Ku soco.
Aniga isoo gaadhay.
Haye.
Cabdulqaadir oo horta waxaan ahay qalqaali lambar 1. Waxaan iskuulka iyo waxaan ahay xariifad wanka kama soo dhaco. Laakiin Cabdulqaadir waxaan ahay mataqaana.
Haye.
Tamaandho sigaar cabaysa waad soo aragteen, tamaandho jaad cunaysa soo aragte, tamaandho waxa weeyaan balaayaa soo aragtay. Caawa waxaan ahay saa haddaan kuu soo agmaro jeebkaaga intaan gacanta sii geliyo adoon idareemeyn ayaan la baxayaa wax laale wixii ku jira.
Oo tuugad baa tahay.
Laba dhigood hadday gabadha wadato mid baa maqan, isagoo la baxay mataqaano. Labadaada kabood aad xidhan tahay mid baan kaa siibaya. Fara yaroo dhuudhuuban baan leeyahay oo bangiyada caalamka ugu sarreeya haddaad ii dirto daqiiqad baan kuusoo kala tuuraya.
Haye Faadimo Tuugo.
Oday yaro meel saa ugu fooraro, awowe caana iga iibi adeer, koob caana ii shub, unbaan jeebkiisa saa mid agmaraysa ka dhigaya, laba farood geliya, lacagtii caanahan ka siiba. Islaan saa usii foroto tamaandhada ii miis oo lacagtana dulaca ku sido unbaan dhag ka siiya.
Haye.
Jeebka, jeebabka dadka jeebabkooda, bacaha dadka ag yaala, boorsooyinka yarar dadka ag yaala, waxba ima dhaafaan.
Haye.
Qol yar baan leeyahay oo sanduuq weyn baa yaalo, sanduuqa gadaashiisa ayaan wax laale waxaan soo helo, lacagaha, silsilada dahabka, dhigaha, adduunka, wax kasta, cadayga ma dhaafo, tusbaxa ma dhaafo, waxba ma dhaafo, wax kasta halkaasaan ku ururiya. Wixii markaa Bacahaa soo qaaday nacnac iyo xanjo iyo buskud iyo xalawiyaad iyo waxaas haddii ku jiraanna waan cunaa. Lacagahan kale ee waxaan waxba kuma falo, halkaasaan ku urursada. Iskuulka buugaagtii iyo qalimadii macalinka iskuulka noo dhiga oo iskuulku waa kulayloo shaar yar buu xidhan yahay oo shaarka intuu saa u bixiyo oo meel saa u suro shaarka lacageed baa ku jirta ayaan saa intaa saga eega ardayda lacagtii ka siibo. Baan mid yaroo kursiga fadhiyo miskiin oo Axmed la yidhaahdaan ka adkahay, Axmed yaraan jeebka xabad ahaan lacagta u geliyaa soo muujiyaa, intii kalena halkanaa gashada ilaa macalinku wuuna baaraya. Saa markuu macalinku eego shaarkiisi mise xog ma jiraan, Axmed lacagta jeebkiisa uu ku arko, Axmed unbaa maalin kasta la garaaca, halka lugaha kor u taag, gacmaha kor u taag, dhagaha qabso.
Haye.
Anigu intaydii soo qaatay.
Haye.
Islaan xaafadda jaarka ah ayaa maalin i aragtay. Markaa hooyadaba u timi, waxay ku tirnaa gabadhaadu way fara dheeraatay. Oo say u fara dheeraatay?
Haye.
Gabadhaadu waxbay xaddaa. Acuudu bilaahi min shaytaani, inanta yar naawara naga taqumaya ee socona maxay ka xadi? Anagii baa taajiriin ahoo wax kasta agteeda yaalaano, aabahe degmada dhan buu haystaayo, anigu anigan xaafadaa ladan baan joognaa. Waxaa baahida u geenaysa inantayda inay tuugo noqoto maxay tahay?
Haye.
Cabdilqaadirow, hooyo marka islaanteeda bal gabadhaada indha u yeelo bay ku tiri. Islaantii oo sii baxaysa baan la kulmay. Markaasay ku tiri naayaa Shukri, Shukrigaa markaa magacayga la dhahaa, naayaa Shukri, waan ku arkay, waan ku ogahay waxaa tahay faradhaadheer. Oo maxaad igu ogtahay eeday? Maxaad eeday igu ogtahay? Maxaa eeday igu ogtahay? Intaan lahaa way dhaaftay islaantii, iska tagtay. Hooyada baa soo gala, waxay ku tiri naayaa kaale, waxa la yidhi waxbaad xadaa.
Haye.
Maanigaa waxadaa oo weligee waxaday oo xadistaba aqaana. Bismillah, dee hooyada indhahan saaxan jooga maray.
Haye. Hablo badan ba waxay aaminsan yihiin ninkaaga jeebkiisa waad baadhan kartaa.
Hooyaday
Tuugnimada ugu badan ee habluhu sameeyaan waa in ninka jeebkiisa baadhaan. Carruurta soo sheegay misaa baadhay?
ninkaaga joogtay, ninkaaga iyo xoolihiisa baada iskale, taasi waa xalaal.
Faaduma, ma baadhata adigu?
May, ma baadhaba oo intaan la joogo anaaba kaarkiisa mas-uulkaa, laakiin haddiiba lacala ay dhacdo, ninkaaga iyo xoolihiisaba adigaa iskale.
Haye, okay. Haye, idinkaas ka kaele. Haye.
Oo hanti aan leenahay.
Maasha Allah.
Cabdilqaadirow, halkaa markay maraysaa waxa dhacday, hooyo markaan ku dafiray hawshii ayaa maantii dambe waxa la yidhi madaxweynihii Maxamed Siyaad Barraa imaanaya, halkaasuu imanaya, stadiumka magaaladu imanaya, dadku u khudbadaynaya. Alla hooyo waan tegaya. Dhaa ha tegin. Hooyo waan tegaya. Anigu madaxweyne inaan soo arko u tegi maayo, dadka meesha tegaya jeebabkooda inaan soo baadho ayaan meesha u tegaya.
Haye. Haye.
Way adkaanaysaa royalowe. Meeshii baan tegay, dadka jeebabkooda baan dhab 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 laba farood dee markaan siibayo cidi ogaan mayso. Shandadaha yaryar kaan lacagta ka siibayo, kaan kaashka ka siibayo, kaan bac yar wax ugu jiraan ka siibayo, kaan xanjo ka siibayo, kaan maxay ka siibayo. Marka surwaalkii jeebkii aan ku guranayay iyo duluc yaraa buuxsamay ayaa intaan gurigii kusoo noqdo alaabtii dhigtay baan mar labaad noqday. Haddana geeska kalaan kasoo bilaabay.
Haye. Haye.
Nin baa i qabtay anoo jeebkiisii siibaya.
Inaa lillahi.
Saa intuu ii qabtay, na tuuga yahay, tuuga meehiye siidaa adeero, tuuga meehiye siidaa. Labada dhaban intuu i qabtay buu dhirbaaxa web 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 web. Waan dawakay heer indhuhu i madoobaadeen oo meel aan u socday meelaan ka socday aan garan waayey oo dhegihii u cuslaadeen ayuu isiidaa.
Haye, Ilaahay idankii ku cuslaa. Qof tuugo la garaacaaba. Ku soco.
Anigoo xaafadii jahwareersanoo jihadii iga luntay oo gurigaygu dhinacu iga xiga aan garanayn oo iska socda baa walaalkaygii weynaayo curadka ahaa iga soo horbaxay. Naa heblaay, naa Shukriyey, naa Shukriyey, mashukri baan maqlaya. Saasuu ii soo qabtay. Markaasaan sidii wax maahsan baan ahay. Markaasuu yidhi naa maxaa ku helay? Wejigaaga bararsan waa maxay? Yaa ku dilay? Markaasaan sidii wax hubtay kolkoos, nin baa i dilay. Oo muxuu kugu dilay? Xaguu joogay? Stadiumka. Oo muxuu kugu dilay? Waan ku joogsaday anigoo ordayo madaxweynaha raba inaan arko, isaguna uu i dilay. Inakaan iige walaalkay uu soo kaxay.
Haye, guys, like saara waa ilowdeen. Like waxaan idin ku saarin dad badan. Ku soco.
Markaan soo galnay meeshii madaxweynuhu ka khudbadeynayay oo uu walaalka intuu gacantiisii daayay dadka iska leexleexinaya royal
Haye.
galay dadkii.
Maxaad gashay?
Markaan meeshii soo galnay madaxweynuhu ka khudbadeynaya, walaalkay hiil buu u socdaa dee ninkii inuu soo dilo i dilay ayaa walaalkay de meesha waa cidhiidha dadkii iska leexleexinayo gacantiisii daayay. Anigu markaa hawshaydii baan ku jiraa, dadkii waan jeebabkoodii baan siibaya.
Haye.
Walaalkaygii ila socday ayaa dadkii iga dhex galay. Markaasaan isaga boorso yar uu xidhnaayo jeebkiisa ku jirta ka siibay.
Ma walaalkaa iyo adiga kula socday dadkii intuu kaaga dhex galaad garan weydaad ka siibtay?
Haa. Anigu dee qofkan iyo madaxiisa iyo wejigiisa eegi maayo, shandada yar jeebkaan uun indhahayguna jeebabkay qabtaan iyo lacag yaroo dayacan iyo wax yaroo dayacan, farahaygan yarna markaba shaqada way u nugul yihiin. Walaalkaygii ila socday boorsadiisii baa siibay oo halka yareed ka shaqay.
Haye.
Walaalkay dee meeshii ma nin buu arkaya saaka salaadii meel kale tagay, dee meeshii taagnaan maayo weynayo.